Hadda baxa, hadda ka baxa.
Insa jini maxaa tahay? Ii sheeg.
Maxaa tahay?
Wax liiga dhaadhici kara maba aha. Qof live ku jiro ayaa jinni kusoo booday, kadibna ka dhex qayliyey. Okay, wuu ka dhex qayli karaa qofka soo live ku jiro, waxbay kusoo boodi karaan, taas okay waay. Laakiin su-aasha waxay tahay, qofka hadduu jinni qabto, mobilka saam u haynaa? Magacayga Xuseen waaye.
Haddaa insitaa maxaa ka doonta?
Hoy. Sixirkaaga maqlaysaa? Waryaa, insigaaga maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, adigo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalka daawanta ku rajaynaya. Ugu horreynba sidaan la socota updatekeena, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la gareeyo mahadsantihiin. Okay, sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaa codsigiisa batay muuqaal lii soo diray oo Instagram dad badan iga soo direen. Muuqaalka waxaa ku qornaa Maslaxo sikii Maslaxa kasoo hadlay. Muuqaalku waa raacay, misne waxaa uu ku qoran Maslaxo oo jinni ka dhex qayliyey.
Hadda baxa, hadda ka baxa.
Insa jini maxaa tahay? Ii sheeg.
Maxaa tahay?
Okay, waan arki jirnay qof jinni ka dhex qayliya, taa markii ugu horeysa maaha. Laakiin ka waran qof live ku jiro misna jinni ka dhex qaylinaya? Weligaa ma aragtaa? Aniga waxaa isweydiiyey, qofka live uu ku jira mobilka u hagaay, ilaa mobilka markaa live ku jirtid oo codkaaga in la maqlo aad doonaysid, waa inaad usoo dhawaataa. Marka Maslaxa waxay dhehaysaa miya jinniyaa ahay? Horta muuqaalka isla daawano. Marka hore muuqaalka qiimeyneynaa qaabka oo jinniga uu dhex qayliyey Maslaxo asla daawano. Sidoo kale wiilkii ka dhex qayliyay waxay dhahay wiilkan waa ma garan karo inay run sheegayaan, inay been sheegayaan. Warniyow, sawirkaa meelaha la wareejinayo haddii lagaa kar daran yahay, nabar xaqdar Ilaahay kaaga dhigo. Wiilkan bay wadaan dadka ilaahay karaa ka dhex qayliyay, laakiin ani waxaa u arkaa totally waa been, because qof live ku jira jinni ka dhex qayli karo.
Ma maqlaysaa? Maxaa tahay? Ii sheeg.
Haye.
Insa jini maxaa tahay? Ii sheeg.
Maxaa tahay?
NCI.
Insigaada ma ila tahay?
Maxaa u gashay? Haddaa insitaa maxaa ka doonta?
Hoy. Sixirkaaga maqlaysaa? Waryaa, insigaaga maqlaysaa?
Magacaa, magacaaga sheeg wariyaa. Magacaa.
Yarkan kaleeto live-ka saaran kulaha magacaa kulaha, imise qofaa tihiin iyo insi maataa jini maataa iyo war qoftaan wax jirin lahay mahaye, qoftaan maslaxad lahaa sanad kasta ada program cusub la yimaadaa, xariifad waaye.
Tiin maragaa timis dumar?
Maragaa timse dumar hay.
Magacaaga noo sheeg wariyaa, magacaa.
Rag baa tihiin soo ma?
Almaslax maxaana waashe.
Magacaa wariyaa, magacaa. Wariyaa, magacaaga sheegitaa loo gubay. Magacaaga sheeg.
Almaslax maxaana waashe.
Waryaa, maqlaysaa? Aan kula hadlaa, hoy.
Xuseen ma baxay taa ma gubaya? Xuseen ma baxay mise waa gubaya?
Wax liiga dhaadhici kara maba aha. Qof live ku jiro ayaa jinni kusoo booday, kadibna ka dhex qayliyey. Okay, wuu ka dhex qayli karaa qofka soo live ku jiro, waxbay kusoo boodi karaan, taas okay waay. Laakiin su-aasha waxay tahay, qofka hadduu jinni qabto, mobilka saam u haynaa? Magacaa, magacayga Xuseen waaye.
Waa sheeko kale.
Qofka hadduu jinni qabto wuu istuurayaa, wuxuu gacanta ku haayeen meel isaga aad iyo aad ugu fog buu wixii ku tuurayaa. Marka Maslaxo xariifadaa tee ku socon oo ku fahansana.
Hadda baxanoo ku arkay. Hadda baxanoo ku arkay. Tuf.
Xagee xanuujisay?
Haye.
Tuf haddeertaan.
Haye.
Tuf haddeertaan.
Tuf kulaha, tuf.
Tuf right now. Okay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay.
Jinigaa la kaftama Xuseenow, fudaadka maa ku baxdo?
Waa sheeko kale.
Waxaa arki jiray jini la karkariyo, lagu qayliyo, la quraan saaro, misna tahliil lagu shubo. Meeshaana quraan iska dhaafiya, xitaa erey kul laguma hadlino, waa la baxay hal tufle waa tuf, waa baxaw. Maslaxo giftiyaara waa iska dhee, giftiyaara waa iska dhee. Xariifada tawalaa sanad kasta adi qorshe cusub waa liimaana. Dadka saas waa jecla, dadka sanad kasto new aid la imaado sida Maslaxo kale waa jecla.
Waa baxay, waa baxay.
Waryaa, bax sidii loo baxo waa taqaanaa, bax dhaqso.
Waa baxay bu oo baxay, oo baxay.
Anigu ma soo gelin.
U bax, u bax, u bax, u bax, u bax.
Fudaad badanaa jinigan.
Xabsi iga war xaaladaada.
Allow jiniyaashana saan ka dhig fudeedkan camal. Ninkan tuf leelano tuf waa baxay. Jiniyaasha kale ha ku daydaan jinigan, fudeedkan ku baxa anoo kan jini ahayn ba ee taajiritaan, laakiin jiniyaasha kale sidan ha u fududaadaan.
Xabsi hilbaan hilbay daashay.
Hadda waa bixino, waa bixe. Maslaxo wejigay soo dhaqanaysaa, live kusoo laabanay.
Ku aragtay kulligood naagihii saasaa loogu wajahay nimankiiba ku dumanaysa. Ah. Sixir baa lagu siiyey, sixirkii lagu laqsiiyey, afka lagaa siiyey.
3 beri hilib ma cunin, Ilaahay baa iga sarreeya. Maantana waxaa mataq wax dhiigaa moodiyey, hilib cadcad.
Filimka waa socdaano, mid kala soo gashay ugu qoran tahay Hibo miyaa ugu qoran kulaha may Xafsaa ugu qoran. 3 maalin hilib maba cuninba. Yacni filimka waxaa soo dhamaaday hadda Maslaxo gabar kalaa soo gashay, 3 maalin hilib ma cunin, ilaan jinnigii dadka hilibka waa ka celiyaa.
Oo cadad saa u kala duubay laastiig ah.
Ah, saas waa la duubaya, waa duubaynaa shacabka Soomaaliyeed say u ogaadaan inay baaba'san yihiin. Waa duubaya ugu jiro, waa la duubayaa barnaamijkan hal maka taa.
Maslaxa imaado, waaw.
Maslaxa.
Maslaxa soo laabatay.
Xuseen baa
Jinniga waa baxay.
Xuseen baa kaa dhex hadlay, waana kaa saarnay.
Ya.
Mrs. Wall waa ka saarnay. Mrs. Wall.
Maslaxa, maslaxa.
Maslaxooy, wejiga haddaa qiimey, weji jinni kale uma eke.
Wall baa kaa dhex hadlay, waana kaa saarnay. Mrs. Wall waa ka saarnay. Mrs. Wall.
Haddaa leefka waa xiratay walba, haddaa leefka fur leed, haddaa kala xaqiilina waa aamin leed, laakiin wejigaan weji hurdo soo kaca xataa uma ekeysa camal.
Wax ma ogid markaa hadlaysa.
Miswala ma fiicnaatay.
Adi ma hadlaysa, adi markaa hadlaysa ma ogid. Maswalka noo dambaysa, maswal miyo oo baxda ma joogtee.
Hay.
May, waa maxaa la dhahay, waa hurdano, hadda soo kacay.
Waa hurdaysa miya?
Waa la hurdabo.
Haa.
Ah, miskiin.
Inta jinniga dhex qiilinayo way hurdaysa ayaduna, hadda lasoo kacay. Muuqaalka Maslaxo halkaas nooga soo afjara, macnaha halkaas nooga soo gebagabeeya. Okay, waxaa usoo laabanayaa qorshaha Maslaxo. Maslaxo waxay la yimaaday plan B. Plan A waxa uu ahaa qorshihii Catoosh Yare maalmahan waa la wada views ka sameysay, waxay rabtay ka gaartay. Hadda maadaama qorshihii Catoosh Yare uu soo gabagaboobay, hadda waxay keentay qorshe ah anigii ayaa laga dhex qayliya, jiniyaa igu jiro, magacaa Xuseen, wiilkaan wadaan, wiilkaan dambi ka gelina, Ilaahay ka cabsada. Meesha wax jini Allah kuma jire, wiilkaan aa kusoo qoraysa waa kana Beedhawo jooga. Fudeedka joojiya. Maslaxo jilitaanayd waxeed, yani wax ka dhex qayliya ma jiraan. Just waxay rabtay more views inay hesho oo live-kaasi usii gadmo, wayna ka gaartay danteeda. Birine waxay la imaan rabtaa qorshe kale oo ah online ku dhalay coming soon.